Kulan wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkan waxa ugu waaweyn Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo shalay dadka Soomaaliyeed ay ku farxeen in la dilay, hadda waa uu soo hadlay, wuxuuna beeniyey in aan la dilin oo uu nool yahay. Hase ahaatee warka la faafiyey been abuur uu ahaa. Qoraal uu soo saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya fadeexad iyo ceeb ay dhexda ka taagan tahay, maadaama Abwaan Nageeye furumaha hore ee dagaalka uu ku isticmaalayo taleefon smartphone ah ama isgaarsiin uu haysto, sidoo kalena dowladdu ay heli karto qalab ama system ay ku basaasi karto, sidoo kalena ay ku ogaan karto goobta rasmiga ah ee uu joogo. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan duqaymo ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaro culus ayaana lagu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta, saraakiil ayaa laga dilay. Waan eegeynaa iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan howlgallada dalka ka socda. Soo dhowaada, muuqaalka nala faafi, meel fog gaarsii, u share garay saaxiibadaada. Wixii aragtay aana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidaad ogtihiin, shalay dadka Soomaaliyeed warkii ugu farxadda badnaa ayay maqleen oo ahaa in la qaarijiyey khawaarijkii weynaa Abwaan Nageeye Cali Khaliif, oo isagoo nolol qurux badan Muqdisho ku haysta, sidoo kalena bara ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jeclaystay inuu khawaarijta aado, dadka Soomaaliyeed in la dilo oo la baabi'iyana dhexda u xirtay. Abwaan Nageeye lacag ama dhaqaalo ku filan ayuu dowladda ka heli jiray. Lama oga waxa ku kalifay ama ku qasbay inuu kooxda Shabaab aado, argagixisadana uu ka mid noqdo. Abwaan Nageeye dad badan ayuu soo saaray oo wax uu soo baray oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka baranayey. Hase ahaatee markii ay dadku maqleen inuu Shabaab aaday, lama filaan ayay ku noqotay. Shalay war waxaa soo baxay ku saabsan in la qaarijiyey oo dagaalkii Alkowthar lagu dilay, laakiin isaga ayaa hadda soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu ma geeriyoonin, laymana dilin, waa noolahay." Qoraalka uu soo saaray iyo xogta ku saabsan meesha rasmiga ah ee uu joogo iyo saxaanshaha inuu dhaawac yahay iyo in kale, warbixintan soo socota ayaan ku eegaya. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo shalay geeridiisa dad badan ay ku farxeen ayaa soo hadlay, wuxuuna beeniyey in waxba kama jiraan ay tahay wararka la faafiyey. Qoraal ayuu soo saaray. Qoraalkiisa 5 daqiiqa ma oolin, durbadiiba hawada ayaa laga saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan halka uu joogo Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo sida uu isgaarsiin ku helay, weliba internet. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag. Sidaad ogtihiin, shalay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku farxay geerida ama in la dilay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa dadkii shalay soo weeraray degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Abwaan Nageeye si uu u beeniyo warka la faafiyey, wuxuu soo qoray qoraal uu ku sheegayo in wararkaasi been abuur yihiin, isagana uu nool yahay. Qoraalka marka uu soo qoray, durba hawada ayuu ka baxay page-kiisa ama Facebookiisa. Kadibna dad badan shaki ayaa ku dhashay. Dadka qaar warar ayaa weli soo baxaya oo iskhilaafsan oo ilaa hadda dowladdu dhankeeda aysan xaqiijin oo ku saabsan in Abwaan Nageeye uu ka mid ahaa dadkii halkaasi soo weeraray. Warar qaar waxay sheegayaan in abwaanka dagaalka dadkii soo qaaday uu ku jiray, hase ahaatee dhaawac fudud uu soo gaaray, kadibna maleeshiyadii kale ayaana la carartay dhaawaciisa, wuxuuna ku dhaawacmay dagaalkii koowaad ee kooxda ay soo qaaday. Meesha saddex dagaal ayaa ka dhacay oo la isku laabtay, saddexdoodaba khasaaro culus ayaa kooxda gaaray. Dagaalkii koowaad ayuuba ku dhaawacmay oo dhaawac fudud ayaa la sheegay inuu soo gaaray, kadibna maleeshiyada ayaa dhaawaciisa durba qaaday. Ogow marka taleefonka uu wax ka soo qorayo Abwaan Nageeye waa smartphone ama taleefanada waaweyn ama shaashadda simikaarka ku jira iyo qofkaasi internetka uu isticmaalayo iyo meesha uu joogo si fudud ayaa lagu ogaan karaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay heli karto qalab kasta ama system kasta oo dabagal loogu hayn karo ama lagu basaasi karo xubnaha khawaarijta ka tirsan. Laakiin lama oga siday tani ku dhacday in nin Alkowthar ku sugan oo internet haysta, isgaarsiin haysta, shirkadaha isgaarsiinta qaarkood isticmaalaya, in la ogaan waayo xogtiisa. Waa wax dadku ay ku tilmaameen suurtagal waxaan ahayn. Sidoo kale waxaad ku darsataa Abwaan Nageeye page-kiisa ama akoonkiisa markii qoraalkaas uu soo qoray oo dadka dhan ay arkeen intooda badan, 5 daqiiqa ma oolin kadib hawada ayuu ka baxay akoonkiisa. Lama oga inuu isaga deactive galay. Deactive inta badan dadku ay yaqaanaan waa xaad awood u leedahay in Facebookaaga aad ka dhigto only me, ama in adiga oo keliya aad arki karto, dadka kalena aad ka qarin karto, taasoo loo malayn karo dadka qaarna ay u fahmi karaan in hawada laga saaray oo dowladda ay ka saartay ama shirkadda Facebook naftirkeeda, maadaama ninkan argagixisa ay u aqoonsantahay in iyada ka saartay. Laakiin waxay u badan tahay inuu isaga deactive galay oo wixiisa uu gaar ka dhigtay markii qoraalka dadku ay arkeen, isagoo ka cabsi qaba in anteenada la raaco ama isgaarsiintiisa iyo sidoo kale la basaaso. Isagoo ka cabsanaya ayuu hawada uga saaray. Waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay wadaa baaritaano ku aadan arrintan. Dowladda Soomaaliya weli ilaa iyo hadda dhankeeda kama hadlin sax ahaanshiyaha iyo inay been tahayba dilka Abwaan Nageeye, laakiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga oo furmaha dagaalka ku sugan iyo askar ka tirsan ciidanka ayaa warbaahinta la wadaagay xogtan iyo in Abwaan Nageeye dagaalkaasi lagu dilay. Weliba maamulka Hirshabelle ayaa xaqiijiyey, laakiin waxay u muuqataa hadda in abwaanka weli uu nool yahay, dowladduna ay ku raad joogto, xilli kasta oo fursad lagu helana la qaarijin doono. Waxaad ku darsataa in weli howlgallada ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaabna khasaaro culus ayaa la gaarsiiyey. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee shalay dagaalka ka qayb galay waxay tilmaameen in meesha duqeyn laga fuliyey, kooxdana la baabi'iyey oo khasaaro culus la gaarsiiyey. Waxay sheegeen in duqeynta kooxda Shabaab lala beegsaday ay dhammaantooda noqdeen kuwa aan la garan karin, waxaana suurtagal ah in askartu ay arkeen shaksi Abwaan Nageeye u eg oo dagaalka ku jiray ama meydkiisa meeshaas ay ka arkeen, kadibna si fudud ay warbaahinta ugu qaybiyeen xogtaasi iyo warbixinta, taasina ay keentay in warbaahinada oo dhan iyo dadku ay hadalhayaan. Laakiin mar kasta Abwaan Nageeye iyo maleeshiyada kale waxaa taargad ay u yihiin dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo argagixiso ayaa loo aqoonsan yahay. Xilli kasta oo fursad lagu helana waa la khaarijin doonaa. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dhammaan howlgallada Shabeellada Dhexe ka socda wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay daawade, warbixintan haddii aad daawatay maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Macluumaad kale iyo xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana xalay duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana duqeyntaasi khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saraakiil badan ayaa kooxda laga dilay, iyadoo sidoo kale maleeshiyaad kale oo kooxda ah oo dhaqdhaqaaqyo ka waday halkaasi iyagana dhimasho iyo dhaawac ay noqdeen, qaarkoodna duqeynta ayay ka baxsadeen. Duqeynta koowaad waxay dhacday xalay 4 saac ama 10-ka habeennimo. Duqeynta labaadna waxay dhacday 6 saac oo habeennimo ama 12 saac saq dhexe. Khasaaraha la gaarsiiyey kooxda khawaarijta, gaarigii ugu weynaa oo waa gaari weyn oo qarax siday oo ay muddooyinkan oo dhan ay la wareegayeen gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kooxda laga qarxiyey ama markaasi duqeynta lala beegsaday. Sidoo kale laba beebe oo ay qaateen kooxda Al-Shabaab ama ay wateen ayaa sidoo kale la gubay. Waxaa kale oo markaasi nolosha la dhaafiyey maleeshiya gaaraysa 35 ilaa 45 oo saraakiil ay ku jiraan. Waa khasaarihii ugu cuslaa oo dhanka duqeymaha ka soo gaara kooxda. Maraykanka ayaana duqeymahan fuliyey. Sidoo kale Daarunimca waxay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ama ay ka agdhow yihiin. Sidoo kale Runirgood ayay kooxdu joogtaa. Hadda howlgallo culus ayaa socda oo deegaanadaasi oo dhan lagu qabsanayo ama kooxda awood looga saari doono. Si guud gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaalo culus ayaa ka socda. Meelaha qaar xaaladoodu ay degan tahay, halka meelaha kalena weli xaaladoodu aysan wanaagsanayn oo duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ay ka socdaan. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha wararkan hadda aan idinla wadaagay waad la socon doontaan. Adigana si aad u hesho warar deg deg ah, fadlan janaalkeenna kusoo biir oo subscribe saar. Nabadgelyo.